Jawaari, Allah u naxariisto. Xildhibaan Ceemooy kanna haddana wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka hadda. Xildhibaan Ceemooy, soo dhawow, Allah u naxariisto Professor Jawaari. Marka hore, bal haddaad dib u raacdo labadii teeram ee baarlamaanadii sagaalaad iyo 10aadood xildhibaanka ka ahayd, isagana guddoomiye uu ka soo noqday, maxaad ku xasuusan kartaa taarikhdiisa? Maxaad noo sheegi kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maxaa jira, maanta waa maalin madow haddii aan iraahdo ma dambaabin. Soomaaliya maanta waxaa ka baxay nin qiimo leh oo qaran mustaqbalka tan ilaa waagii ilaa waagana ku soo dhex jiray. Waxaad leedahay adiga labada term ee aad la shaqaynaysay, labada term ee ka shaqaynaysay iska badlaaye, 2009kii ilaa waqtigaana waana wada shaqaynayna weliba si toos ah. Maxaa jira, gundhig ninku wuxuu ahaa xagga dastuurka, asaga wuxuu ahaa ninka arrimahani aad ugu go'doomay xagga sharciyada, siiba dastuurka, xal raadinta, nabad raadinta, ka wada shaqaynta wanaagga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidii dadkan meel isugu keeni lahaa, dowlad loo dhan yahay iyo wada horumarkeeda iyo wanaaggeeda uu ka shaqaynayay, weligiibisa kuna taahayey. Waxaan leenahay maanta nin baa naga baxay. Waxaana maanta hadda diyaar u leenahay, waxaan leeyahay ninkaasi naxariista janna Allah ka waraabiyo, jannadii firdowsiheed Allah ha geliyo. General Professor Jawaari taariikhdiisa saacada iyo fursad yarood siiseen midaan kusoo koobi kara ma aha. Maxaa jira, midnimadiisa iyo intuusan noqonin guddoomiyaha baarlamaanka, intuusan noqonin oo sharciyadan dastuurka uu dejinayey, ayaa waxaan lahayn wada shaqayn iyo xiriir oo asagoo meesha joogay siduu sharciyada u dejinayey. Tan ilaa waagii ilaa iyo hadda markuu ka fariistay laftigeeda ah xilka guddoomiyaha baarlamaanka uu waayey, xataa waa dadka isu dhow ayaan ka mid ahaa oo wada shaqeeya oo sharciyada waxyaabaha qaarkeed wixii xoogaa hakad kala, wixii shuruuc hore isku qabsada, inta u taga ee uu yidhaahda dhankaanay jirtaa, dhinacanay jirtaa, saana wax lagu maarayn karaa, saana wax loo wadi karaa. Oo wuxuu ahaa la taliya dalka oo dhan ninkaas u ah ee ummadda Soomaaliyeed u ah ee wanaag iyo horumarka hormood u ah ayuu ahaa. Waxyaaba badan ayaan ku xasuusanaa mudan wariye aadan kaaga mahad celinaya.
Baarlamaankii sagaalaad markaad eegto waqtigiisii uu dhammaysto hogaamintiisii, maxaa si gaara ugu xasuusaad xildhibaan ka ahayd?
Baarlamaanka sagaalaad hogaamintiisu waxay ahayd aan si fiican ugu xusuustaa, waxaa jiray, waad ogeed, baarlamaanku wuxuu ahaa aad iyo aad isu qabso badan. Hase yeeshee intuu dib ula noqdo ayuu wuxuu ku dayaayey xal inuu u yeero sida lasoo haysta iyo cid is haysata iyo wixii laisku haysto. Wuxuu ahaa inuu ku dadaalo xagga nabadda, masaalixda iyo sulaxda. Waxyaabaha laisku qabto dhan wuxuu ku xalinayay bannaanka. Bannaanka markuu ku xaliya kadib ayaa gudaha la imaanayey, si wada jir ah ayaana gacantaag iyo akhlabiyad ah lagu ansixi jiray. Marka wuxuu ahaa nin wax isu keenidiisa aad iyo hoggaankiisa aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Allah u naxariisto. Xildhibaan Ceemooy oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayuu ahaa. Dabcanna sidoo kale baarlamaanadii sagaalaad.